Ururka ay ku midoobeen dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal ayaa magaalada Hargeysa ugu qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha waaxaha arrimaha bulshada iyo fayadhowrka ee dowladaha hoose ee dalka tababar ku saabsan maareynta qashinka ee degmooyinka Somaliland. Tababarkan oo socday 3dii maalmood oo u dambeeyey, islamarkaana maanta lasoo gabagabeeyey, ayaa waxaa shaqaalahan lagu tababaray qaabka loo maareeyo qashinka iyo sidii degmooyinku ay ka kala yimaadeen ay u noqon lahaayeen kuwo nadiifa. Waxaana tababarkan maanta soo xidhay maayirka caasimadda Hargeysa, ahna guddoomiyaha guud ee ururka Algasal, Cabdikariin Axmed Mooge. Agaasimaha ururka Algasal ee dowladaha hoose ee dalku ay ku midoobeen oo maalinkii Salaasada tababarkan furay ayaa ugu horeyn waxa uu ka sheekeeyey muhiimadda ay degmooyinka u leedahay maareynta qashinku. Sidoo kale waxa uu ka waramay tababarkan ay ka urur ahaan qabanayaan.
Maareynta khashinka degmooyinku waa mas-uuliyadda koowaad ee saaran dowladaha hoose ee dalka. Sida ay dhigayaan xeerarka dalka, oo ah xeerka maareynta khashinka, xeerka deegaanka, siyaasadaha lagu maamulo maareynta khashinka iyo xeer 23 oo ah xeerka dowladaha hoose, dhammaantood iyo dastuurkuba waxay xaq iyo xuquuq siinayaan iyo mandate-ba in dowladaha hoose ay leeyihiin mas-uuliyadda koowaad ee maareynta khashinka magaalooyinka ama degmooyinka. Innagoo taa ka duulayna, ururkan dowladaha hoose Somaliland waa urur adeegyo badan siiya dowladaha hoose, hadday noqoto aqoon dhiskooda, hadday noqoto udoodistooda, hadday noqoto matalaadoodaba. Marka annagoo ka duulaynaa muhiimadda uu ururkan u leeyahay dowladaha hoose iyo dowladaha hoose adeeg ay qabtaan, inaynu kor u qaadno oon aqoontooda dhisno si bulshadeenna reer Somaliland ay u helaan adeeg wanaagsan, ayaa qorshahayaga 2023-ka waxaa ku jirtay activitieska ama shaqooyinka aan qabanayno in qeyb ka mid aanu siino maareynta khashinka ama maareynta sida loo maareeyo khashinka magaalooyinka, hadday noqoto nadiifinta magaalada, hadday noqoto cagaarinta iyo hadday noqoto laga bilaabo householdka laga gurayo iyo suuqyada ilaa la geenayo xarunta dumpsite-ka. Marka runtii tababarkan waxaan u arkaa tababar muhiima, idinkana muhiimidii ah. Weliba waxaa jooga agaasim waaxeedyadii gaarka oo shaqadan u taabanaysay oo mas-uuliyadda ka dhexeeya dowladda hoose, dowladaha hoose dalka. Tababarka wuxuu inoo socon doonaa 3 cisho. Saddexdaa cisho waxaan rajaynayaa in dhammaantiin aad marka koowaad khubrada halkay nala joogta, haddii Ilaahay beedkiisa leeyahay, aqoonta dheeraadka u leh sida loo maareeyo khashinka, khibrad aada u badan leh, hadday noqoto dhanka educational backgroundka iyo experience-kaba, inaad ka faa'iidaysataan waxaa idiin soo gudbinaya casharadaha idin siinayaan. Qodobka labaad oo isaguna noqonaya in idinku dhexdiina kala faa'iidaysataan, oo waxaa loo yaqaano peer to peer learning, oo idinku dhexdiina aad kala faa'iidaysataan, degmaba say u maaraysay degmada kale ay la share garayso oo la wadaagto, deeta wixii difference ama kala duwanaanshaha dhexdiina aad kala bartaan haddii la haydhaa. Iyo qodobka ugu dambeeya oo maalinta saddexaad ah oo soo arki doontaan Hargeysa meelaha ay ku guulaysatay in khashinka la maareeyo. Saddexdaa cisho waxay noqon doonaa 3 cishood wakhtigiinnii, shaqooyinkiinnii iyo mas-uuliyaedkiinii dowladaha hoose aad u hayseen aad ka soo jarteen.
Macallimiintii tababarka bixinayay muddadaasi 3da maalmooda ayaa iyaguna waxay ka warrameen tababarkan iyo qaabka ugu macquulsan ee loo maareyn karo qashinka. Shaqaalahan tababarka loo furayna waxay kula dardaarmeen in aqoontan ay uga faa'iideeyaan ayna ku dabaqaan degmooyinkii ay ka kala yimaadeen.
Cashirkaasoo ka turjumayey baahida hadda taagan iyo ta mustaqbalka. Tababarkaas oo ay soo diyaarisay ururka dowladaha hoose Algasal, tababarkaasoo ahaa in si isku mid ah, aqoon isku mid ah, waayo aragnimo isku mid ah loo wajaho maareynta qashinka, si marka loo gaaro hadaf isku mid ah dowladaha hoose ay leeyihiin. Halkaas baana waxaa inooga yar muuqda programkii aan isla qaadanay ama aad kusoo shaqaynaysay muddada, oo ah qaabka loo marayo hab maamulka.
Waxaa halkan aan ku sameynaynay saddexdaa cisho waxay ahayd muhiimadda ay leedahay maaraynta qashinka ee guud ahaantiisa iyo hababka ugu habboon ee loo samayn karo. Guddoomiye, saddexdaa cisho halkaa la iskugu yimid waxay noqotay in la kala faa'iidaysanayey gobollada iyo degmooyinka dhammaan.
Guddoomiyaha guud ee ururka dowladaha hoose ee Algasal, ahna maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, Oo tababarkan maanta soo xidhay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in degmooyinku ay noqdaan kuwo nadiifa iyo shaqooyinka ay qabtaan ka urur ahaan. Sidoo kale waxa uu hadallo dardaarana uu siiyey shaqaalihii ka soo qayb galay tababarkan ee ka kala socday degmooyinka guud ahaan dalka.
Loo maareeyo qashinka, idinku inta halkan wada joogtaan wax kala barataan, Hargeysa oo tababarkii lagu qabtana wax ka barataan, wixii aad ka filayseen tababarkana aad halkan ka heshaan. Marka waxaan rajeynayaa horta marka ugu horeysa, waqtigu waa qaaliya, inaan waqti idinka lumin baan Ilahay ka rajeynaya. Marka labaadna, anigoo ku hadlaya magaca ururka dowladaha hoose, waxaan ku faraxsanahay inaynu qabsannay shaqadii ay ahayd inaynu qabsanno. Ururkani wuxuu inoogu aasaasan yahay inaynu dhexdeenna wax kala baranno, kala faa'iidaysanno, isgarabsanno, iscaawinno. Waxaana laga yaabaa qaar idinka idinka midii inay arkeen wax dowladda hoose ay degmadaa u keentay. Haddii reer Sheekh joogaan, waxaa laga yaabaa inaad booyaddii imika ugu dhaamisaan. Wax saasoo waaweyn un in la wadaago maahee, shaqada kale inaga dhexaysaana waa tan, waa cilmiga inaynu wadaagno, waayo aragnimada wadaagno. Dowladaha hoose waxay shaqa ay degmo ka wadaan ayay si fiican u qabanayaan. Waxaa laga yaabaa degmo kalena markaa si qaldan inay u qabanayso. Ururka waxaynu u samaysanay markaa degmada arrin ku guulaysatay inay uga faa'iideyso degmada kale, inay ururkan kale dowladaha hoose halkay waddan kale iyo meel kale qaban lahayd inay wax ka soo barato. Marka tababarkani wuxuu inoo saamaxayaa idinkuna inaad dhexdiina wax kala barataan. Sidoo kale wuxuu idiin saamaxayaa, inta badan shaqaalaha dowladaha hoose isma gaadhaan maayarada iyo laakiin xogayaashii maayar ku-xigeenadu mar walba way shirayaan. Marka forumkana wuxuu faa'iido kale ka yahay in shaqaalihii dowladaha hoose iyaguna isbaranayaan oo ay saaxiibayaan, oo marka dambe aad tagta degmada aad marti ahayn de tahay nin hiil iyo tolle de tolka Soomaalidu ku xiqday kama kala mooday maa waa kane. Arrinta maareynta qashinku waa arrin weyn. Deegaankeena wuu sii dhimanayaa, magaalooyinkeena waxaana magaalooyin dee qashin badan oo fool xun oo martidu markay noo timaado laynagula yaabo. Shaqadaa waa inaynu inagu qabanaa, cidna inoo qaban mayso, hay'adna iman mayso, innagay tahay inaynu qabanno shaqadaa. Marka waynu haynaa shaqadii. Haddii markaa qaarkeen ay guul gaadheen, waa inay u sahashaa qolooyinka kale inay wax ka bartaan. Waxaan isleeyahay magaalada Hargeysa iyo Somaliland dowladaha hoose riyada ay maayir weliba sida marka laisu geegeeyo irbad daloolkeed maynaan qaban. Shaqo badan baa inoo hadhay, qabyaduna way badan tahay. Waxaan idinka rajeynayaa maayirna guulaysan maayo haddaan shaqaalaha dowladda hoose ka hoos shaqeynayna shaqaale wanaagsan noqon.
Intaasi kadib shaqaalihii ka socday dowladaha hoose ee dalka ee tababarkan qaadanayay waxaa la geeyey goobo kala duwan oo ku yaala Hargeysa oo markii hore qashin buuxdhaafiyey balse hadda ah meelo nadiif ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhaambiyoodka Jigjiga Yar iyo dooxa weyn ee Hargeysa. Sidoo kalena waxaa dhallinyaradan ay soo indhaindheeyeen si ay casharo uga qaataan shirkadda Almis oo ka mid a shirkadaha ka shaqeysa qaybta qashin ururinta caasimadda Hargeysa. Waxaana goobahaasi kala duwan ee shaqaalahan la geeyey ka hadlay mas-uuliyiin iyo dhallinyaradii tababarkaasi ka qayb galay.
Dhaamkan oo kale ka mid buu ahaa. Dhaamkan markaa ka midka uu ahaa waxa weeyaan waa meelaha ugu daraabay ahayd. Waxa weeyaan qashinqub buu ahaa, xagga nadaafadda u xun, xagga dadka waxa ku dhacay intaasoo ilmood oo yar oo naftooda lagu waayey.
Qaar badanoo asxaabtayda oo carruurtii aan kubadda wada ciyaari jirnay baa ku dhintay oo anigu aan garanaya, si wanaagsan aan u garanaya. Wuxuu ahaa goob halisa, halisna ku ah ubadka, caafimaadkana halis u ah. Maanta waxaa ka muuqda waxqabad wanaagsan iyo in tacab la geliyey, xayndaabkaa loo sameeyey iyo ilaaladaa lagu hayo ee nadaafadiisa magaranaysaa ee laga shaqaynayo.
Annagoo ka mid ah degmooyinka ka soo qayb galay ee 23-ka degmo ee tababarkan uu quseeyey, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu meelo badan tusaale naloo siiyey oo la nadiifiyey, oo ay maamulka dowladda hoose ee caasimaddu ay wax ka beddel badan ku sameeyeen, sida dhaamamka iyo dooxa Hargeysa. Sida runtii ah, wuxuunaanu ka sobgu ka qaadanay tababarkan iyo casharadan iyo baratikalkanba in degmooyinku ay kala horeeyaan, qaarna ay marayaan in qashinkii dib looga faa'iidaysto ayba ka faa'iidaystaan, qaarna ay marayaan inay kaantaroolaan oo si wacan u xadidaan, qaarna ay weli ku jiraan inay la dagaalamaan. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkii aan tababarkii noo socday 3 cisho. Halkan waxay ahaan jirtay qashinqub Hargeysa oo dhigi jirtay qashinka. Maanta golaha deegaanka maanta uu hogaaminayo Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayir ku-xigeenka iyo xogeyaha iyo golaha deegaanka ayaa maanta caynkan ka dhigay.
Meeshaasi waxay ahayd qashin qub, maantana waa aragtaan siday tahay.
Halkan aan joognaay waa gacantii. Horta waa meel aad iyo aad u qurux badan. Markii horena dee qashin ahaan waa la arkayay sida ahayd, laakiin iminka waa meel aad iyo aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Waxaa iga dambeeyaa waa la jacaylkii iyo loofkii. Dee waa meel aan laga sheekeyn karin, loo isma odhan karo Hargeysa ku taallaa. Halkani waa meel indhaha aad u soo jiidanaysa oo aad u qurux badan. Dee annaguna waayo aragnimo badan baan ka qaadanay haddaan nahay degmooyinkii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee waa kaasoo indhaha macalina.
Maanta aad iyo aad iyo aad markaasi ugu faraxsanahay inay xafiiska maanta noogu yimaadeen dhammaan degmo doorashooyinka markaasi ay Somaliland ka kooban tahay, agaasimayaashoodii kala duwanaa iyo waxa weeyaan madaxdoodii kala duwaneyd, agaasimihii markaasi arrimaha bulshada iyo bilicda iyo ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose iyo madax kala duwan, taasoo maanta aanu halkan waxa weeyaan kusoo dhaweyneyno, si ujeeddaduna ay ahayd ururka markaasi Algasal ee associationka dowladaha hoose ee Somaliland ayaa tababar qabanayay 3 cishaa. Tababarkaasi ayaa ay shirkadda Almis ku jirtay, maadaamay ahayd shirkaddii markaasi qiimeyntii shirkadaha markaasi ugu sarreysay, shahaadadana markaa maayirku markaana guddoonsiiyey. Taasaa markaa maanta keentay in shirkadda Almis lasoo booqdo.
Ugu dambeynna markii tobabarkaasi soo dhammaaday, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, sidoo kalena ah guddoomiyaha guud ee ururka dowladaha hoose ee dalka ee Algazal, ayaa shahaadooyin waxa uu guddoonsiiyey shaqaalahaasi dhammaystay tobabarkii 3da maalmood ee ugu dambeeyey ugu socday magaalada Hargeysa. Cabdifataax Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.